Gaadhigaygu geed joogayaashiyo guurtidu taliso, guddoonkuna mid qudha yahay. Ma soo gaadhigaygu geed joogayaashiyo guurtidu taliso, guddoonkuna mid qudha yahay.
Dadku gabloobay goobmad buu ahaan jiray. Dadku gabloobay goobmad buu ahaan jiray.
Ma soo gaadhigaygu dadku ruux guddoonshiyo geesi laga dambeeyo irmagaydo leeyahay. Ma soo gaadhigaygu dadku ruux guddoonshiyo geesi laga dambeeyo irmagaydo leeyahay.
Dadku gabloobay goobmad buu ahaan jiray. Dadku gabloobay goobmad buu ahaan jiray.
Wasalam. Horta kulankeenani waa isbarasho. Waxaan isugu nimid dad waddankooda degan baynu nahay inaan iska baranno, marka laga reebo hadafka ugu weyn ee aan isugu nimid ee ahaa inaan wax wada qabsano. Dad aada u fara badan baa degan waddanka oo tiro badana, laakiin aan xidhiidh iyo isku imaansho iyo midna aan wada lahayn. Xidhiidhku wuu jiraa dee, ninba gaar buu ninka kale ula xidhiidhaa, laakiin wax guudoo inaga dhexeeyaa ma jiro oo la isugu yimaadaa. Marka ay noqoto waxqabad, marka ay noqoto dhibaata ay soo dadka kusoo food saarto, marka ay noqoto innaga dhibaatooyinka halkan inaga haysta, faamiliyeynu wada nahay, qof walba carruur buu leeyahay, marka wada dadka qaar baa maxaa ahday heer awowo oo kale ku dhow sida aniga oo kale. Waa dadka oo dhami maxay ahayday dhibaatooyin bay ayaa soo food saarto. Dadka challengeski iyo dhibaatooyinkii waddanka ka haystay awgeed ayaa waxaa loo baahan yahay inaan wax wada qabsano. Cid walibana way isku wada duuban tahay, meel bay wax wada dhigtaan. Markay dad meel wada joogaanna haddaana isku xidhnaanin, de qof walba meel baa laga helaya. Horta ujeeddada ugu weyne waa taa. Ta ku xigta ee taa keentayna waxa ahayd muddo imika sanadii bara makaahilka qurba joogta oo dhan baa dhaqdhaqaaq waday, iyadoo dhibaatada keentay dhaqdhaqaaqaasna ay tahay kala daadsanaan fara badan oo reerka ku timid, oo hadday noqoto xaggii hoggaan dhaqameedka iyo xaggii siyaasadda iyo xaggii dhaqaalahaba. Dhaqaalahu inkastoo inaan xumayn oon dhaqaalaha ugu fiican aynu haysano, hase yeeshee haddana dhaqaalo midaysan oo meel qura oo awood leh oo wax qaban kara ma lihin. Nin walba xoolo u haysta, laakiin isagoo ku kooban yahay, ma garanayo walaalkaa wax maalgeli ama walaalkaa wax u tar. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha inaga maqan. Marka dayacaa faraha badan ee reerka soo waajahay ee qof walba uu niyadda ku haysto uu caloosha ku haysto ayaa keenay in la hadlo, iyo inagoo saaxaddii siyaasadda ka maqnaanay, saaxaddii dhaqanka ka maqnaanay, oo salaadiinteena iyo cuqaasheena aanay awood ku lahayn bulshadii ay dhex joogeen. Fikirkaasoo imika muddo sanadii bara maxay qurba joogta iska waday oo guruub yar ku bilaabmay, wuu socday, wadamadii way isu wada tageen. Innagaa ugu badan qurba joogta dibadda joogta oo Ingiriiska ah. Wadamada kale waxay wada leeyihiin ururo gaara oo sida Jarmalka oo kale way isku wada duuban yihiin, waxbaa meel u yaalla, waxbay meel wada dhigtaan. Sweden saasoo kale, Canada way jirtaa, Maraykan waa inagoo kale, Maraykanku wuu kala daadsan yahay, laakiin iminkay bilaabayaan. Innaguna maxay maynaan garan waayin, laakiin runtii ma xagga dumarka mise xagga ragga?
Xagga ragga ayay dhaliishu ka timid, waayo annaga raggii iskuma xidhin. Waad aragtaan caawa iminka muddo dhowr wiig ayay maxay ahayd casuumadani socoto oo laga hadlayay. Laba nin baanu ku nimid, nin walba waanu wada sheegnay, raggii oo dhan waanu wada sheegnay, in qura soo xaadira ma jiro. Dumarka laftigiina waad arkaysaa, carqalado badan noo iska jiraa. Ilaahayna wayna moogtay waynaga saari karaa, laakiin horta qof iyo laba kay doontaba ahaatee qofunbaa wax bilaaba. Siday u socoto way maxay ahayday marka dambe wax la gaadhaa, guushi baa la gaadhaa. Ujeeddada ugu horeysa ee horta aynu caawa isugu nimid waa isbarasho. Ta labaadna maxaa inoo daran halkan aynu deganahay, maxaa inoo daran marka laga tago dee Hargeysa kuma xidhnin, innagu halkan aynu deganahay, halkan aynu ku noolahay, dhibaatadeennii taalla, hawsheennii taalla. Ninka waddankii inaga joogaa wuxuu inooga baahan yahay caawimo. Haddaynaan inaga isku duubnay ninkaa waxba kama tari karno. Haddaynaan inagu halkan wax ku wada qabsan, halkaa waxba kama tari karno. Maalin dhowtol waxaa laga sheekeynayay in inamo yaroo maxaa ahayday reer Birmingham la xidhay oo qaarkood 12 sannadood lagu xukumay. Inan makaahiyaa ku jira oo reerka ah, waa Jaamac Jamjamlada, wada aragteen, maxaa ahayday WhatsAppka inoogu jira aabihii. Maxaa keenay haddii maanta aynu meel wax inoo yaalaan oo aynu isku duubannahay, habeen qura aynu ku ururin lahayn lacagta looyarka ugu qaalisan aanu u qaban lahayn, dabeedna inankaasi si yaro fudud ayaa looga soo saari lahaa dembigaa lagu oogay, oo dee lacag baa wax kala saartay. Waayo innaga iskuma duubnin, waxna meel inooma yaalan. Shalay toola abaaraa soo baxay oo waddankii abaaraa iyo dadkii iyo xoolihii oo ka wada dhindhintay ayaa tii laynoo soo sawiray ballayga cas oo tii maxay ahayd laynoo sawiray waqooyiga oo dhan. Waad wada arkaysaan dadku si xoolo uga madheen. Waxbaynu ka tari lahayn taa haddaynaan isku duubnayn oon waxay meel inoo oolin, maynaan awoodi karin. Shan dumar iyo afar dumar ayaan malaynayaa inta $1,000 dirtay oo isu keentay, intii kaloo dhami ma oga. Isku xidhnaansho la'aanta weeyaan waxaasoo dhan. Tayna jirnaa moogtay khaaradada Somaliland halkeen maxaanu ka nahay? Waynu dhaa warba reer baynu nahay. Reer walba adduunka marka dowladdu qabyaalad ku dhisan baa samaysatay, reer walbana waa is urursanaya, reer walbana maxay dantiisa u eeganaya. Innagu maxaynu qabanaynaa hadaynu nahay Makaahil? Maxay noo yaalla meel? Maxaanu ku heshin? Maxaynu doonaynaa? Nin walba meel baa lagu haysta. Adiga arkay markay maalin walba yimaadaan yidhaha maxaa doorashaanu doonaynaa, cidlaa laga wada xidhaya, codkoogina waa la qaataa, rag kalaa lagu soo saaraa inta laisku biiriyo. Soomaad garan? Waxaasoo dhan waa dhibaatooyinka ina hor yaalla, waa dhibaatooyinka aynu doonayna inaan wax ka qabano oo la iswada weydiinaya. Waxa loo leeyahay war maxay naga qaldan, halkay wax naga siiyi, nin baa dhul laga qaadaya. Iminka inan baa laga sheekeynaya Cabdirashiid Fiil la yidhaahdo, ciddii garanaysaa way garanaysaa. Dhul ay ku lahaayeen waqooyiga ayaa Ciise Muuse ka qaaday, dagaal baa ka dhacay, dhiig baa ku daadanaya. Waxaas may gaadheen haddaad meel adag iyo dad adag leedahay, hadal baa lagu kala bixiya oo dhiigu ku daadanaya. Shalay toola cabayay nimadii lagu soo hujuumiyey ninka maxay ahayd ina Faarax Xarbi ugu yimid gurigiisa uu ku qabsanayay, maxay ahayday uu lahaa intuu ka iibiyey shixnad biskuda oo dhacday ayuu ku yidhi lacagtii bartaa dhig. Askar intuu soo kaxaystay yidhi qasab lacagtii ama bartaa ku dhama waan ku xidhay. Ninkiina qorigu soo qaato askartii isaga uu rasaasay. Haddii awood reerkaagu uu leeyahay oo magaciisu uu kor u taagan yahay oo maxaa ahayde hoggaan dhaqameedkiisu ay dhisan yihiin, ninkaa laguma soo dhiiradeen, askarna looma soo kaxaysteen, hadal baa lagu kala bixi lahaa. Way goor ay gaadhay inay gacanta arrintu ka baxdo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha inaga wada qorya. Reer walba iyo jilib walba intaasoo magood baa ku go-an oonu iska bixin karin, intaana waynu la egnay. Jilib walba oo cabaadaya wuxuu leeyahay mag baa nagu go-an. Jilib walba halkaasaa layla soo hadlaa maalin walba, waxaa idhaa maxay tahay magtii maydaan bixin hadda iyadoo shalay la bixin. Mushkiladda mag la bixinin maaha, waa la bixiyey magtii. Waxa weeye nidaam baan jirin magta loo ururiyo. Jilib walba waxaa hor fadhiya afar nin oo magtii guranay oo ku qayilay. Waxaasoo dhan waa dhibaatooyinka ina wada hor yaalla inuu u baahna inaan wax ka qabano. Innageena halkan joognaa inaan wax wada qabsanaan u baahna. Marka ujeeddada iyo fikradda horta sanad iyo barkaa qurba joogta ay ka wada hadlaysay ay doonaysa inay wax ka qabato waa dhibaatooyinkaas. Sababta nagu kaliftay ee arrinkan keentana waxa weeye waddankii Somaliland wuxuu isu bedelay waddan qabyaaladeed. Qabyaalad nimaan qabiil ahaynina ma shaqaynayo, waa la cunayaa, meeshana waa ka baxaya. Sidaa daraaddeed Dhibaatooyin fara badan oo deegaan ahaanayna wayna soo waajahday, oo ah in dhulkii layska qaaday. Dhulka ugu ballaadhanna waynu leenahay, marka waqooyi la eego, marka galbeed la eego, marka bari la eego, waa reer ugu ballaadhan ee degan baynu nahay. Ismana garnaqaano, ismana maxay ahayd dhex galo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo, waayo adduunku wuu kordhaya, dadkii wuu kordhaya. Shalay toole waad arkayseen, maxay ahayday, waqooyiga dagaalkii ka dhacay ee la isku laayay ee salaadiinta imanka dadka xidhan yihiin. Waxa la isku leynaya waxa weeyaan waa dhul weeyaan, maaha maxay ahayday iyo codbixiyayaashii iyo doorashada soo socota awgeed baa la isku leynaya. Iyo halkan aniga haysta intaasoo sanadoo Somaliland jirtay, deegaankaaga xeebta oo dhan kaga qaba min Saylac ilaa iyo maxay ahayday ilaa Bulaxaar lagama codayna, sanduuqna lama dhigin. Yaa kugu qasbay? Yaa go'aankaa soo gooyay inaan goobta goobaha Makaahil degoo dhan aan laga coday? Galbeedka kaalay kaga soo qabo, maxay ahayday, min maxay ahayday Faraweyne ilaa iyo maxay ahayday Hargeysa intaad soo gelisay, intaasoo dhan Makaahil uu taxaya, haddana looma ogolo, sanduuq lama dhigo. Yaa waxaas balaankaa cidda dhigtay waa ayo ila isweydiinayaa maada. Waxaasoo dhan waxayna hor yaalla, waxaasina waxay ka go-an yihiin carruurta dhabarkayga ku jirta, ka aniga dhabarkayga ku jira, ka dhabarkiisa kusii jira, waa waxu yaalla weeyaan. Haddaan maanta laga hadal oo wax laga qabana, way xumaanaysaa. Marka mashaakilkaasoo dhan baa horta inuu wada hor yaallay. Cashadan caawana, sidii horeba uga wada hadalay, waxay tahay oo keliya isbarasho, inaan isbaranno, wixii inaga qabyaanayna dhisano. Caawa haddii laysiima waayo badan way dambaysaa, berrito loo la sugi doona, mar kale aynu iclaamin karno. Soo ma garan halka ay dhibaatadii surta ku kulmaysaa? Raggii Makaahil waa la leeyahay. Anigu dumarka alxamdulilah waan ku kalsoonahay, oo idinkaa waxaa idin soo ajiibay dacwaddii, laakiin waad aragtaan aniga Cabdiqaadir baa ka jooga, cid kale nin aanaan la hadalin. Ninkaasina wuxuu ka yimid Bristol, Bristol buu ka yimid, saaka salaadii kusoo galay. Marka horta dhibaatadana waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan iyo dadkan wax loo sheego. Qofku haddaanu fahmin waxaan maxaa idin hor yaallaa wuxuu yahay iyo waxaanu isku nahay iyo waxaan wada qabsan karno, waxba inoo dhaqaaqi maayo. Meeshana wax badanimo yaalaan, hawl adag ma taalo. Waxa weeyaanuun dhowr qof oo maamulkii inoo haya iyo fikrad fiican oo la isweydaarsado iyo maalin markaynu bishii maalin intaynu isu nimaadaan wax isweydiino oynu call soo wada galno, callkeena maxaa inoo qabya, maxaa inoo yaalla. Marka haddaan idinka warramo qurba joogta, anigu guddoomiye ku-xigeenka qurba joogta. Mashaariicda imika socotaa waxaa lagu waxa weeyaan mashruucii tacliinta aynu inagu qof qura ka qaadanay haddii reer Ingiriis ah. Lix carruura la soo jeediyey, lixdaa carruurta ah inan baa inagu soo hagaagay. North America waxay qaateen saddex, midna Sweden baa qaadatay, midna Jarmalkaa qaadatay. Carruurtan waxaa bixin kara reer Ingiriis oo keliya lacagta ku baxaysa tacliintooda, laakiin ujeeddadu maaha yaa bixinaya, yaa ku badan iyo yaa kan. Ujeeddadu waxa weeyaan in horta Makaahil isku barto, Makaahil inuu wax ku wada heshiiyo. Hadday qurba joogta ka bilaabantay, kii guduhuna uu midoobaya. Maanta maxay ahayday, horta meel fiican bay maraysaa oo wararka imika soo baxaya ilaa shalay toole inuu Makaahil heshiiyey oo Makaahil wax ku wada arrimahan iyo dhibaatooyinkan iminka dhacay iyo dhulka la isku laayay awgii inuu ku midoobay ayaa horta soo baxday, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahayna tawfiiqda ha inoogu wado. Nin baa maalin waxaa jirtay, maalintii la dooranayay labada suldaan, Suldaan Maxamuud Siciid iyo Suldaan Caaqil Yare, ayaa kelmad buu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi waxa tawfiiqda la yidhaahdaa buu yidhi aad bay ifka ugu yartahay tawfiiqda, sababtoo ah buu yidhi Qur-aanka saddex meelood bay kaga jirtaa, dhowr meelood oo keliya. Qur-aanka intaa la eega boqol iyo maxay ahayd kun iyo lixda kun iyo lix iyo lixdan, 666-ka aayadooda iyo 114-ka suuradooda, dhowr meelood bay kaga jirtaa. Sidaa Qur-aanka loogu yaray ay ifkana loogu yaray. Macnahu waxa weeyaan, waxaa loo yaray waxa weeyaan kanaan ku qabsan karnaa, dabeedna hadhow tola aynu dadkii waddankii joogaa u qaban karnaa. Qurba joogtuna maxay ahayd hawsha waxqabadku wax badan bay socotay oo la isweydiinay see wax loo qabanaya. Marka projectyo badan baa lasoo bandhigay, project waliba dhexdu ayuu ku hadhay. Sababta ugu hadhay, marka project lasoo diyaariyo waxqabad, wuxuu u baahan yahay in daraasad badan laga sameeyo. Maxaa?
Maxaa laga qabanayaa? Sidee loo qabanayaa? Lacagta ku baxaysaa waa imisa? Sidee dadka loogu soo ururinayaa? Faa'iide muxuu keenayaa? Waxaasoo dhami in research lagu sameeyo, la baadho ayay u baahan tahay. Mid walba isagoon marka lasoo bandhigo aan research la samayn ayuu dhexda ku hadhaa. Kii ugu fiicnaaday ee in badan researchka lagu sameynayo waxaa kii tacliinta dhalinyarada, inta lasoo baadhay carruurta, inta lasoo baadhay maxaa iskuulladu intay qaadanayaan, ilmihii maxaa ku baxaya, noloshiisa maxay noqonaysaa, miyuu noqonaya, waxaasoo dhan. Marka waxaa lagu heshiiyey in sanadkii haddaynu nahay qurba joog laba project aynaan dhaafi karin. Wixii waxaa ka dambeeya projectyadii hore u socday ee ururkan ummadu hore u qabtay ee ahaa macallimiintii iskuulladii hore u furnaa, in kuwaa la xoojiyo oo wixii ka dayactiran loo sameeyo. Marka taa laga yimaado, waa tii waddankii weeyaan. Wixii kale halkan yimaada, dhibaatooyinkeenna, dadka guryo dhibaatada ka haysata, dadka maxay ahayday socialku eryanayo, dadka caruuraha laga qaadayo, dadka maxay ahayday shaqo la'aantu haysato, qof ilmo laga xidhay, waxaasoo dhan, qof caafimaadkiisii liito oo maxay ahayday aan lacagtii awoodiyo operationkii aan haynin, waa wax u baahayo caringkii.
Qofkeen dhintay oo geeriyooday.
Haa, qof geeriyooday. Waxaasoo dhan waa wax innagayna khuseeyo, waan loo baahan yahay inaynu wax ka wada qabsano oo aynu meel u dhigano budget. Budgetkii haddana su-aalo badan baa la isweydiiyey: maxaynu dhigan karnaa, maxaynu qaadi karnaa? Waxaan markaan eegay dadki xawligaynu ku degannahay halkan, haddaynu helno 100 qof oo keliya oo committed ah, aynu 10 gini aynu ka qaadno, 10-kaas aynu dhigno, 10-kaas waxay naga kafeynayaan waxa degdega ah ee emergency-ga aynagu soo baxa iyo wixii inagu aynu u baahnayn ee danaa iyo projectyada waddankii ka socda ee sanadkii mar laynooga baahan yahay ay naga kafeynayaan. 10-ka 100-kaa qof hadday 10-ka bixiyaan waa $1000 bishii, sanadkii waa 12,000, 3 sannadood waxa weeyaan 36,000. Lacag yar maaha, wax badan bay qaban kartaa. Haddii aynu helo inta badanna ay ku soo hirtaan, waxaa laga yaabaa inaan sanadka hore iska maxaa ahayday noqono dad cagajiida inaa wax badan oo sanadka labaad oo soo badanaya. Marka muddo aynu soconnaba dadku way isu wada sheegayaan. Marka horeba afar shan qof baanu qurba joogta isugu nimid oonu ku wada hadli jirnay. Iminka codkaygii wuu gaadhay dad badan. Ingiriiskana saasuma filaya inuu gaadhi doono, insha Allah bismillahi karim. Horta ujeedadeenu waa taa, isbarashaduna waa ta ugu muhiimsanaynu halkan isugu nimid. Qofkii fikrad haya ee maxaa ahayday sidii aynu danaheena u wadi lahayn fikrado hayana, oo waxa loo baahan yahay in la isku duubnaado oo maxaa ahayday meel wax lagu wada cuno oo saxni qura aynu gacanta wada gelino. Fikrado badan baa isweydaarsanay ee isdhaafdhaafaya oo ah Makaahil sidee wax loogu qaybinayo. Makaahil marka horeba magac buu leeyahay, lix jilib buu ka dhashay. Lixdaa jilib hadday amar iyo maxay ahayde wax qaybsi noqoto, intaa hadh yaanu dhaafin, magaca wax ka hooseeya aanu jirin. Waxaa iman doontaa qorshayaashana hadday fulaan in maalin qura aynaan helin maxay ahayday qaadhaan laynagu yeesho aanu jirin, jilib qura inaan cidlo lagu xidhan, reer qura inaan cidlo lagu xidhan. Iminka waxaa la yidhi Makaahil ha la kala qaybiyo, oogiyo waqooyi ha loo kala qaybiyo. Oogiyo waqooyi labadoodiba isbixin kari waaye. Maxay ahayday reer reer baa haddana loo baxay, reer quriis ma bixinayo, gacan quraa loo wada baahanya. Waanad ballaaran tahay, dhulna waad haystaa. Isku duubnaanshahana waxaa keenaya dhulkan aad ku fadhido ee ballaaran eed leedahay. Waxaa laga hadlaa la yidhaahdaa maxaa ahayday dadka ugu badan Somaliland wuxuu degan yahay Gabiley agagaarkeeda. Gabiley agagaarkeeda waa saddex tuulo weeyaan. Bal xisaab inta tuuleed adigu leedahay kaga soo qaba halkaa galbeedka oo qura haddaan tiriyo ilaa maanta kama geyoobayno ilaa iyo marka Xarshin laga gaadhayo inta aad ka degan tahay. Tirada intaa laga waxaa keenaysaa inaad isbaran weydo. Reeraha qaar baan isaqoon, jilibada qaar baan isaqoon. Halkan waxaa jira qaar aanu ilmaadeernoonan garanaynba. Anuu faamigaan ka dhashay waxaanu nahay boqol iyo dhowr iyo labaatan baanu nahay, isma naqaano haddaanan kaba badnaynba. Marka waxaan waxa weeyaan isku duubnaansho la'aanta weeyaan. Marka horta de warbixinteedii intaasaan kusoo koobay. Isbarashaduna way noo furan tahay, halkana inaynu ka dhaqaaqnaa loo baahan yahay maanta aynu committed ku noqono wixii waxqabad aynu samaysanay. Cabdiqaadir iyo inta kale waan uga bixi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baan idin wada salaamaya kulligiin. Maasha Allah, waxaan nahay 14 qof.
15 qof soo maaha, laba nin oo keliya ku jira. Insha Allah waxaan rajaynayaa kulankeena dambe inaynu noqon doono mid kasii ballaaran intan, insha Allah bismillahi kariim. Dee wax kaloon idhaahda ma garanaya. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah Ilaahay naga dhigo kuwii meel quraa ka wada qaada ee isfahmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay. MK guul baynu maanta ku jirnaa haddaanu 15 halkan ku nimid, maasha Allah. Marka kalena waynu kasii badan doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa inaynu maaragtay kasii fiicnaano. Sidaa uu Siciid inoola hadlay, hadal wanaagsan ayaynu maqalay, talo wanaagsan, habdhaqan maaragtay ay namadii hore usoo dejiyeen, inaguna waynu la hanad qaadaynaa biidni Illaahi alkariim. Waynu isu ducaynaynaa. Anigu intaasaa kaga baxay.
Waynu u sheegnaa cid kasta waa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay maanta wallahi si fiican ayay u dhacday, maadaama ay 15ba marayso. Insha Allah marka ku xigtana waxay dee dhici doontaa iyadoo soo laban laabanta ama afar laabantaba, insha Allah. Hawsha si halkaa laga hayo in laga wado, laysku xidhnaado oo meel kastoo aynu adduunka gudihiisa, dabadaha aynu kala wada joogno iyo waddanka gudihiisiiba. Midda aan anigu aada iyo aada iyo aada ugu qushuucay waxay ahayd tan inamada caruurta ardayda ah waxa loo qabanayo in aynu aasaasno maanta, waxa aynu aasaasno jiridii, aynu aasaasno oo aynu ka bilowno in ay iman doonto hadhow toole qaar kalena ay dabageli doonaan. Imakana laga bilaabo lixdaa qof ee lagu soo oo xididkii noqon doona jiridiina qofka imaka noqonaya, hadhowtana caleemadii usii saari doona sida iyagu wixii ka dambeeya ee ay u bataan. Taasaan anu kaga baxaya, aan aadna uga qushuucay ardayda wax loo qabanaya.
Way dhamaysay, maasha Allah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waa salaamantihiin. Maasha Allah, maanta wallah waan ku faraxsanahay inaan kulanay, iyadoo tay markii koowaad. Haddana dadku ay ha iska yaraadaan, haddana marka loo eego markii koowaad ma yaraa, inkastoo xagga ragga ay dee bal raggii mooy malaa caruurihiibaa ciday kaga yimaadaan bay waayeen baan umalaynaya oo caruuri bay hayaan, laakiin kolley dumarka mar walba xagga waxtarka dadku yidhaahdaan ay ku bar tilmaameysadaan. Marka insha Allah waanu bilownay, waxaana rajeynaya halka inaan kasii wadno. Waana fakar wanaagsan fakarkan iminka dee uu inaan Siciid ka hadlayay ee caruurta ama abaaraha haba ahaatee, lacagtan uu leeyahay inanku hala dhigo meel de waxa yaalaan. Anu taa waan taageersana. Imika haddaynu lahaan lahayn lacag meel ku ururtaa, waxaan samayn lahayn dabaari ayaanti dhaweytoo kale markiiba waa la diri lahaa, waayo lacagtiyo ku ururta dee wax fiican hayso baad diraysa. Halkan imika qof walba 10 ama 20 dee lagaba soo saari laayayba. Marka kolley waxqabadku ma yaraa, dee siday u kala mudan yihiin baa la samayn doonaa insha Allah. Markaan kolley waxaana qolyaha aan marka lasoo galo meesha WhatsAppka aan hadlin, laakiin fakarka kasoo dhiibta markasta insha Allah. Marka saasaynu insha Allah maanta caawana khayr baan noo rajeyn doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Maanta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan wejiyo cusub, ilmaadoore cusub aan bartay, inkastoo laba rag keliya nala joogaan. Next time waxaan rajeynaynaa insha Allah kulankeena dambe inaan intan saddex jibaarkeed ama afar jibaarkeed ugu yaraan isu yimaadaan. Hadalkii waa la dhameeyey, wixii la odhan lahaa waa la yiri. Siciid si fiican buu hadlay, Yaasmiin sidoo kale, Amiin sidoo kale, Sabaax Kiira sidoo kale, Raaqiya. Intii hadashay kulligood waxay sheegeen wixii jira iyo wixii loo baahan yahay. Anigu waxaan kusoo darayaa dhowr waxyaabood. Waxaan jecelahay in marka la yiraahdo waxbaa la qabanayaa, in reerku isku duubnaado, inaa hiliyo hooba la wada yiraahdo, inaan la kala jajabin, inaan ma garanaysaa qofba qofka kale aanu ku eegin, ee qof walbaba Qof walbaba oo inaga mid ah inuu mas-uuliyad isa saaro oo uu reerka magaciisa uu ku hadlo, uuna ku dadaalo. Waxaa jira ardaydaasaa jira inaynu wax barno, inaynu wax u ururino. Waxaa jira dhakhtaro la yiri way dayacan yihiin. Waxaa jira iminka diiwaangelin, arrin diiwaangelin oo dadkeenii loo baahan yahay inaa lasoo tirakoobo oo lasoo ururiyo oo aada iyo aada u muhiim ah. Diiwaangelintaas waxa weeya iminka, for example, waxaa la sheegayay reeraha kale ee qolooyinka kale inay dadkoodii ilaa Etoobiya kasoo gureen si ay u badsadaan tirakoobtooda. Intaasna waa inta hadhowtoole wax lagu helayo, inta xildhibaano dadka lagu siinayo, inta qof ee ma garanaysaa aad soo diiwaan gashatid ayaa hadhowtoole ku xisaabtamaysaa. Iminka qabiil qabiil baa laisku bedelay. Sidaa daraaddeed arrintan waa ina laga wada hadlo, makaali waa inuu midoobaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Gaadhigaygu geed joogayaashiyo buurtidu taliso, guddoonkuna mid qudha yahay. Ma soo gaadhigaygu geed joogayaashiyo buurtidu.